Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, ayaa waxa uu xukuumadda xisbigooda ka difaacay eedeymo ay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo ku aadanay in Somaliland ay gacan ku leedahay dagaal laba beelood oo walaala ku dhex maray koonfurta gobolka Sool.
Kuwaas way iska hadlayaan, kuwaas way iska hadlayaan. Soomaali dadkan dhimanaya waa reer Somaliland, labada dhinacba dadka ka dhimanaya waa reer Somaliland. Annagay naga dhimanayaan, Puntland ka dhiman maayaan. Marka inay iska kaaya eedayaan annaga waa u doqoniimo, sababtoo annagay naga dhimanayaan, iyaga ka dhiman maayaan. Dadka dhimanaya labada dhinac ka dhimanayaaba waa reer Somaliland. Waanu ka xunahay inay dhintaan, laakiin qadar alla wixii dee qadar dhigay ma lama joojin karayo. Way iska hadlayaan, laakiin qoladaas wax iyaga ka khuseeyaan ma jiraan. Bilcagsi inay ku farxayaan baabad moodaa colaadda meesha ka taagan. Marka waa ka xunnahay inay waxaasoo kale ku hadlaan.
Dhinaca kalena xisbiyada Kulmiye iyo Waddan ay warbaahinta ula kala hadleen Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel iyo siyaasi Cali Axmed Cali Cantar ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaala ee dirirta ku dhex marayso koonfurta gobolka Sool, iyagoona ugu baaqay xukuumadda Somaliland in sida ugu dhaqsaha badan erge degdega loogu diro sidii loo damin lahaa shaqaaqada halkaasi ka soo cusboonaatay.
Marka hore aad iyo aad baanu uga xunnahay dirirtaa la sheegay ee labada beelood ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba markaad dhinac kasta eegto waa la soo wada maro, waa laga soo waaye arkay waxaa xabadda iyo colaaddu ay tahay. Maanta inuu caqligu shaqeeyo, inuu caqligu shaqeeyo oo dadka caqliga leh ay kacaan oo isu dhigaan iyagu dhallinyarada ayaa loo baahan yahay. Colaaddaasi wax allaala wax faa'iido ay soo wadaa ma jirto, waxaan khasaare ahay inay soo wadaa ma jirto, wixii dhintayna inooma soo noqonayaan. Ha la joojiyaan leena colaadda. Cid allaala cid ka faa'iidaysaa ma jirto, cid allaala cid ka faa'iidaysaa ma jirto. Waxaan maqlayay dad baa ka dhex shaqaynaya oo wax wada oo isku diraya, kaa ka dhex shaqaynaya wax allaala wax faa'iidaya ma jirto.
Dagaal wiil baa ku dhinta ee weel kuma dhasho. Dadkaa walaalaha ah ee qaraabadana ah ee xididkana ah ee isku deegaanka ah ee isku qolada ah, waxaan jeclahay inay xabadda joojiyaan oo ay caqliga ka shaqaysiiyaan. Wixii dhintay way dhinteen. Subaxaasaa kaa maantada iminkadaa aan hadlaayo dagaalku wuu socdaa. Cid allaale cid u halgantayna ma jirto oo waxay xil isu saartay. Waxa weeye inay horta xabadda iyagu joojiyaan iyagoo aan waxba ku xidhin nindoorka iyo odayaasha iyo garaadaduna ay isu tagaan oo horta xabaddaa la joojiyo. Xabaddaa marka la joojiyo, Somaliland waxaan odhan lahaa 3 cisho ayuu dagaalkaasi iminka jiray, weli waxba lagama qaban. Ciidanka qaranka Somaliland waxaan odhan lahaa waa in la howlgeliyaa. Somaliland wuxuu fadhiyaa waxa weeye Sool, Laascaanood iyo nawaaxigeedu fadhiyaa. Waa in yar oo loo diro oo kala hor fadhiisata. Deegaankooduna aad buu isugu dhow yahay Qayaad iyo Bahararsame. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oo aan dowladdana ka codsanayaa oo aan farayaa weliba in ay ka howlgalaan hawshaas oo ay naga joojiyaan mashaqada halkaa ka socota.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.